Cishaa meelahaas baan joognaa degmada, intaasna indhaindhaynu baynu ku jirnay. Waxqabad weyn noo ah oo aan maanta dhex taagannahay isbitaalka degmada Luuq, horeyna u naqaanay, dayactir aad iyo aad u wanaagsan uu ku socdo.
Garoonkan garoonka kubadda cagta waa garoon caalami ah oo soo jeeda oo aan ku soo ciyaari jiray aniga, oo xeela sare ayaan kusoo gaaray. Garoonkan garoon ballaaran buu ahaa, dad badan baa soo galay, waana qaarna waan ka burburinay. Wixii dhiman waxaan rabnaa inaan ka burburino, maadaama loo hayn sees dhismaha loo hayn. Haddii dhismo loo helo, garoon kasta seeska uu leeyahay baan cabir ka sameynaa, cidda ku jirta waan ka saaraynaa. Marka garoonka garoonkiini waa deegaankiini, inaad aragtaan, baahiyaa ku darsataan, intaasaan kusoo dhaweynaa.
Waad u mahadsan tahay. Mar waliba waxaad ogaataan qoladiina maamulka degmada Luuq ah, meelaha dowladda ay leedahay mar waliba inaysan dhaafi doonin. Ha gaartay in dadka laga ceyrin doono ilaa 100 mitir. Intaa inaad dadku wargelisaan waan idin faraynaa.
Kooxo waxaa ka jira ilaa 18 koox oo ka jirto isboortiga Jubbaland. Waxaan ka rabnaa inaan ka codsanaynaa inaad gacan weyn naga gaarsiisaan. Kooxo 18 kooxda ka jira dhalinyaro ah oo koobka u dambeeyey barasaa koobka dhigay.
Si fiican.
Koobka ku xiga guddoomiyaha degmada dhigay.
Si fiican.
Kii ku xiga guddoomiyaha degmada dhigay.
Si fiican.
Annagaa koobka dhignay.
Si fiican.
Wax dhaqaale naga soo gaala hay'ad samafal ama ma jirto.
Waxaan maanta booqnay eelboorka degmada Luuq Ganaane. Dayactir aan caadi ahayn ka muuqdo ay qabteen maamulka degmada, ammaankiisana aad buu u fiican yahay. Eelboorka markaan soo galnay waxaan aragnay ciidamo heegan ku jiro, shaqo fiican hayo, si fiican ammaanku u sugayo. Waa arrin cajiib ah. Eelbooro badan oo ka tirsan gobolka Gedo markaan ku degnay, waxyaabihii aan ka arki jiray waxyaabo kasii qurux badan ayaan ku aragnay eelboorka.